Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee dalka ka jira, isagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan arrintaasi.
Weli arrintaas way noo socotaa, kalfadhigayagii baanay ku soo beegantay. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaan rajaynayaa in maalmahan soo socdaa ay noo soo bixi doonto maxsuul dhan oo fog oo aanu kaga qayb qaadan doono abaaraha haddaan nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cudhay oo wax ka weydiiyey ka soo yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la xidhiidha siday qorshayaal u samaysan lahaayeen mudanayaasha golayaasha deegaanka ee dalka ayaa kaga jawaabay.
Wasiirku wuxuu sheegay inaannu samaysano for 5 years plan, isagoo annaga na encourage garaynaya oo isana tilmaamaya, wuuna tilmaamayey. Waayo maanta waxaanu ku jirnaa training ah training leadership and management oo hay'ado ay soo diyaariyeen baa nooga socda Mansoor. Markaa wasiirka arrimaha gudaha uu nagala soo qayb galay, anigoo aad iyo aad ugu mahad celin. Markaa wasiirku muu odhana, wuuna tilmaamaya oo wuxuuna yidhi samaysta for 5 years plan, maadaama 5 sano laydin soo doortay.
Taa ka tagno, inta badan xaalado kala duwan iyo ku caalamkood la socota, dagaala dunida ka socda, arrimo caalamka ka socda, maxaad is leedahay Somaliland oga meelyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waa dad aan cidna dhibaato ku wadin, dhibaatana aan lagu wadin marka laga reebo Soomaaliya. Marka Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa isku tashatay, dhinac walba way ka gaashaamatay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa colaadaha adduunka ka aloosan in Ilaahay naga qaboojiyo. Laakiin haddaynu nahay Somaliland, waxaynu soo marray wax waxaan ka khatarsan oo civil war baynu soo marray aad iyo aad u adag. Kolkaa waxaan rajaynayaa in mujtamaca reer Somaliland ay u carbisan yihiin sidii ay uga gaashaaman lahaayeen wax kastoo ku yimaada.
Ugu dambeyn, xildhibaan Siciid Cudhay ayaa ka hadlay xaaladaha dunida ka taagan iyo dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine.
Taas waxay u baahan tahay eeg waxyaabaha dagaalka saddexaad ee adduunku ku dhici karo waa la garanayaa, laakiin adduunku iminka wuxuu u bislaaday dialogue. Kolkaa uma malaynayo dagaalka ka dhex socda Russia iyo Ukraine inuu noqon doono mid sababa inuu third world war dhaco, uma malaynayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.